Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta joogtaan. Anoo indhaha isku hayan garanayna Nasra ugu horeyso, waayo Nasra inay joogto waan ogahay. Nasra inaad ka horeynaysaan uma malaynayo, ee iyadaa ugu horeysa waaba ogeyba. Walaashay Filsan Khayra ay baabtee. Where is Nasra? Nasra Mawliid. Aamina erinaysay. Aamina dif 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 dif. Aamina marka singleka ahayd baad dhuubneed, hadda waa hadda cuslaatay. Waxba Nasraha erin. Berigii hore u dhaweyd, in yar baad u dhaweyd. Yaa anaa ugu horeeyay kulaha suurale hadday ugu horeyn lahayd iyo miqyaami baa dhici laabe. Yaa hablo badan baa ii soo qoraya caawa Royalo, waxaan rabnaa inaan barnaamijka ka qayb qaadano. Adkaata. Yaa caawa anigu waxaan sugi kar lahay barnaamijkii baan sugi kar lahay. Yaa ila mida guys, inta barnaamijka ila sugi kar la gacanta soo taaga. Okay, sheekadan bilaabaya, sheekadan bilaabaya hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadana baartigana ma dheera, baartigan 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo soconaya. Waa nuxurkii iyo miiddii sheekada iyo gabadhaasi siday ku badbaaday. Kolley saan u malaynayo qiyaasteeda. Program cajiiba ku dhaafay karmay, waxba lama socotid. Xalay kii ku dhaafay weliba daawo. Xalay habeenkii hore iska maleecni u ahaa, laakiin xalay barnaamijku kululaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Xalay waa kululaa barnaamijku. Okay, Asma, ma maqashaa?
Aa, si fiican.
Okay, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawow.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Sida qof kasta uu ka qayb geli karaa, dadka soo weydiinaya ma ka qayb geli kartaa? Qof kasta uu ka qayb geli karaa. Ku soco walaal.
Part two baan insha Allah inoo bilaabaya. Cabdiqaadir oo markuu igu yidhi waxaan kusi fasaxayaa maalinta nooca iyo noocaasa, wax walba ku idhaahdo waa inaad qabat, ii qabo, waa inaad ii qabato, ii hogaansanaataa. Haye baan ku idhi. Waxaan iska dhigay sidii qof aanay cabsi ku jirin. Waxaan iska dhigay gabadh dee aan waxbaba aan islahayn, arma waxa iskugu dhacaan iyo armaad ninkanu isku kaa bedelaa midnaba. Wuxuu yidhaahdo waxaa same iyo waxaa qaba iyo waxaa sidan yeel. Haye baan Cabdiqaadir oo idhaahdaa. Adig markaan 2 maalmood gurigii aan sidii u joogay.
Muxuu kaa dalbadaa markaa?
Cabdiqaadir waqtigaas wuxuu iga dalbanayaa, meesha aan degannahay waa laba qol, labadaa qol qol ka mid ah ayaabaa wuxuu la imanayaa gabadh aan Soomaali ahayn oo dadkan meesha Nairobi degan ah. Ayaabuu la imanayaa.
Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday 2 maalin adu markaan meeshii sidii u joogay aan arkay habeen inuu gabadh noocaasa uu wato oo Soomaali ahayn, ayaa waxaan ku dhib ma lahan, Ilaahay baa afar kuu banay, nin baa tahay, waad guursan kartaa haddaad doonto. Cabdiqaadir, waxaa dhacday isagoo gabadhii qolkaa kale kula jira oon aniguna meeshii qolkii fadhiga aan fadhiyo, ayaa waxaan isku dayay in aan furihii aan raadiyo. Furihii baan raadiyey, furihii ayaabaan gacanta ku dhigay. Calashaan furaha markaan gacanta ku dhigay, aniga dhan gacanteydu saasay ii jaraynaysaa, saasaan u gariirayayo. Wax aan qabt waxaad moodaa in la igu wuri dee gacanta waxaad ku sidataa bamba kugu qarxaysa camal.
Sidaad ninkaa uga cabsanaysa inuu ku qabto.
Haa. Dabadeed waxaa dhacday waxaan furihii baan gacanta saa ugu dhigay. Waqtigaas waxaan xidhanahay dirac yaroo shiida, waxaan xidhanahay beer yar oo kabaayo, kabihii gurigaan ku dhex joogay. Cabdiqaadir, intaan furihii albaabkii aadar iska furay, horta waxaa shiday TV-ga, TV-gii baan ayaan yaro dallacay codkii si aan u maqlin albaabka aan furayo. Albaabkii inta aan iska furay oon furihii aan sidaa gacanta markaan sida albaabkii aadar u furayn meeshii kasoo saarayeen, albaabkii aan saa u dhaafay ayaan qabtay, albaabkii waan kusii qufulay isagiina.
Adkaatay. Thank you Shabaha. Ugu dambeyn waad furatay kaarkii ah. Isagii albaabka kusoo qufushay?
Isagii iyo gabadhii qolka ku jirayba albaabkii baan ku qufulay.
Haya.
Anigu waxaan ahay gabadh intaasoo dhan magaalada aan meelnaba la tusinoo halkaasun de laga soo geliyay albaabkii, meelaan u dhaqaaqaynta aan garan waayey. Ayaa wadaba wadda sidii iigu dhiibaysayeen hayway u cararayay. Shalmad yar baan xidhanahay, kaba yaroo dacasaan xidhanahay, calashaan layga dareemayo, qof walba ag maraaba uu iga dareemaya dhibaatada iga muuqata. Ayaa Cabdiqaadir markaan lix wadda aan jaray, ay habeen saacaddii ay noqotay meelaha 11-ka habeenimo ay tahay, ayaa waxaan arkay wiil aan isidhi waa wiil Soomaaliyeed ayaabaan meel dheer ka arkay. Sidaan u ordayay ordayan u tallaaba dheereynayay, wiilkii baan ag istaagay. Deet waxaan idhi salaamu calaykum. Saasuu ii eegay. Markaasaan sirtalom Soomaaliba maanu ahayn. Salaamu calaykum. Deet ku sii guri calaykum asalaam walaal. Markaasaan ku walaal ma Soomaali baa tinu? Sii guri haa walaal. Deet waxaan u sheegay dhibaatadii igu dhacday, wax alla wixii intii oo dhan igu socdo dhan baan korkaas uga wada maran kuri saasii saasa walaal haysatay ee caawi. Cabdiqaadir oo inankii intuu xanaaqay ay guri walaal meeshay ahayd ninka noocaasi ku jira ii tilmaam. Waxaan ku walaal hadda haddaan ku waan ku tilmaamaya, xataa ma garanay meeshaan kasoo baxay. Sidaan usoo socday meeshan baan.
Maasha Allah. Wiilasha Faarax iyo Loof samarada ka dhiga. Faarax iyo Loof, wiilasha Soomaalidu waa gob wey, mid mid baa nugu jiraa. Hablaha Soomaaliduna waa gob. Nin Soomaali ma jecla xitaa ka gabadhiisa dilaa, gabadh kaloo la dilaya ma arki karo. Soo ma ogdi uu hiliyaa. Ragga Soomaalidu waxa weeye hablaha way u hiliyaan. Anigu haddaan arki lahaa kaa caawa waa isku dhammaan lahayn. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow wuxuu igu yidhi inankii ina mari. Halkii buu gaadhi iiga qabtay. Gaadhigii laba inamood buu la hadlay. Wuxuu niya meesha noocaasan jooga, waana deg deg igu timaadaan, gabadh dhibaatadaas haysataan arkay. Inamadiiba ay qaaday. Cabdiqaadirow, inamadani maaha inamo Yurub iyo meelahan ka yimida, waa inamo meesha waxbarasho u jooga. Iyagii xataa cabsi baa iga gashay oo waxaan isidhi waa ragga armay iyaga laftirkoodu daay wax kale dhibaato kale kuu geystaan. Inta waxaan kuri walaal gurigiina maadaamaad rag untihiin lama seexanaya, meel dumar Soomaaliya joogaan waa inaad geysaan. Gabdha adigu iyaguna sidoo kale meesha wax ka dhiganaya wax ka baranaya bay ii geeyeen. Gabdhihiibaa Cabdiqaadiroo markay arkeen way wada qaracmeen, calashaan sidii ay ila dhasheen mid ooyeysa mooyaane qof aan ooyahayn waa la waayey. Wejigeyga qaybtaasi waxay tahay fiyoole, qaybtaas waxay tahay akhtar jabis, qaybtaas waxay tahay bulugmaare, qaybtaas waxay tahay madow. Calashaan jidhkayga dhan haddii dharka la iga bixino noocaan u eekahay ma malaynaysid.
Haye, jidhkaaga dhanba waxa weye nabaraa ku yaala.
Nabareeg igu wada yaala.
Subxaan Allah, haye.
Gabdhihii saa markay ii eegeen waxay ku yidhahdeen walaal qubayso. Dhar bay isiiyeen, dharkii baan xidhay. Cabdiqaadir markaasaa musqusha uga soo baxay, markiiba Facebookgeygii baan shitay, Facebookgeygii baan taleefonkoodii ka shitay. Waxaan wacay faamiligeygii, hooyadii iyo reerkaygii, dadkaygii baan u wada sheegay. Waxaan ku ninkii hooyo dhibaatada noocaa iyo noocaasuu igu sameeyey. Waxaan la hadlay inantii aan faamiliga kore aan ahayn oon magaaladanba markii hore xataa kulahaa alaab baan soo qaadeen raadiyey. Facebookgeedii nambarkeed baa la ii soo diray. Waan la hadlay, waxaan ku wala waan dhibaataysan, meesha noocaasaan jooga. Adigu inantiibaa ii timiday. Haddaba waa kane bal afartii Soomaaliya aan helay yaa waa kane haddaba iska iga qabta ninka, noo sheeg meeshuu degan yahay, ma meeshaad kasoo baxday baad garanahayn? Ala aniga habeen madow baa laygeliyay, ma garanayo guriga. Cabdiqaadiroo dadkii waxay raadiyeen ninkii, meel walba hoteel uu ku yaalay la kiraysto ayay raadiyeenoo magaciisii baan anigu garanaya, magaciisii baan u wada qoray qof walba. Sawirkiisii baan maxaa la dhahdaa Facebooka kasoo saaray, sawirkiisii baan siiyey. Ninkii sidii loo soo raadinayay inamadii Soomaalida way soo heleen.
Allahu akbar, Allahu akbar, lasoo qabay tuugii. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadiro, inamadii way soo qabteen ninkii. Gacanta marka lagu soo dhigay meel baa ay la tegeen, gaadhintay kusoo qaadeen ayaabaa guri lala tegay. Isagu markaa waqtigaa baaskoolad buu haystaa, baaskooladiisuu isku difaacayaa. Inamadan wax huba ma haystaan, laakiin waxay wataan laba nin oo wadanka u dhashay oo haddii aad maanta $100 aad ku tiraa waan ku siinaya, qofkaa nafta dhaafinaya. Labadii nin bay ayaabay ku yidhaahdeen, maxaa la dhahdaa, soo gal qolkii. Qolkii bay soo geliyeen. Waxay ku yidhahdeen nimankan adu baaskoolada haddaad hal qof ku dhufato qof labaad kuma dhufan kartid, nimankan laakiin noloshaada dhan bay ku dhaafinayaan. Noo sheeg dadka meeshan kula degan iyo dadka inantan dhibaatada noocaasa aad ku samaysay, sababta aad ugu samaysay inantan. Waxaanu kaa rabnaa wax alla wixii kharash wadanka ay kaga baxaysay iyo wax alla wixii dhibaato aad u geysatay magdhowgeedii baanu kaa rabnaa. Haddii kale naftaadaad waayeysaa.
Intaa, Cabdiqaadir, oo hadalladaa la weydiinaya, aniga kamarad baa laiga soo waco, waa la itusayaayo. Intuu igu dhufanayay in ka badan baa lagu dhufanaya. Aduda nin nin u cagajuglaynaya, kolba laag baa lagu dhufanaya, waa la gujinaya, madaxa gidaarka loogu dhufanaya, wax lagu sameynaya ma malaynaysid.
Hay, waa fulay. Markuu ragga arka iskama celinayo. Weligaa nin gabadh dilaya haddaad aragto, ragga iskama celiyo. Ninka hablaha dilaa ragga waa fulay xagga ragga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii aan faamiligahayn markaa aan raadiyey, iyaduna ay sidoo kale ii timiday iyo gabdhihii, lacag baa la iskaga kii ururiyey, tigidkii iyo wixii oo dhan baa laiga bixiyey, dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarkii la igeeyey caafimaadkayga jeekinkayga lasoo wada jeekimaya caafimaadkayga, wuxuu idhi inanta isha bidix waxba se aani aada ugama arki karto oo isheedaasi way daciiftay. Ugu yaraan haddii ay dhowr bilood ay sii joogtanayna ishaa beeshaa laga yaabaa. Cabdiqaadirow, maalinkaas dhibaatada noocaas halkaas igaga soo dhacday, waxa aan ku waayey ishaydii. Sidii waxaan ku joogay meeshii magaaladii muddo 2 bilooda ayaabaan kusii noolaa.
Oo ishii waxba kama arkaysay markaa?
Haa, ishii muddo bila markii adi daciif ay ahaydee wax ii dhow aanan arki karin, wax iga dheer dirqa xataa aan ku arkayo. Bishii labaad dambay noqotay, ishii bidix way istaagtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sorry, samradda ka dhiga guys. Acuudu billah, wallahi kaasi cadow buu ahaa. Ku soco.
Calashaan isha dhibaatada iga soo gaadhay, Cabdiqaadirow, markaan laygu yiri ishaas waad beeshay, aniga dhow waan qaracmay. Nabarada waan ka bogsan karaa, waan ka raysan karaa, laakiin gabadh, qof walba bini aadanba quruxdiisu waxay dhammaystirantay markii lixdiisa lixaad ay u badqabaan, ay u dhammaystiran yihiin. Ina yaro waxaan ahaa waqtigaas noloshu ay u cusub tahay, ninkii u horreysay ay guursatayna mustaqbalkiisii iyo aayihiisii aayaheedii uu sidaa uu ka dhigay.
Allahu akbar.
Meeshii muddaa sii joogay, Cabdiqaadir, oo dadkii markay ii wada kaceen waxaa laigu yiri dhakhaatiir baa lagu geynaya meeshan, way dhakhtara fiican tahay, waa inaad joogtaa muddo 2 bilooda. Labadii bilood baan caafimaad dawooyin badan baa la isiiyey. Heer waxaa la gaadhsiiyey in meel masaaj inta la igeeyo nabaradii uu igu dhuftay, Cabdiqaadirow, laysku dayo in, maxaa la yidhahdaa, masaaj bal la igu dayo in nabaradaasi ay uga raystaan, ay uga bogsadaan. Meelaha qaar baa bawdiyahayga iyo dhabarkayga waxay noqotay in macnihii fiix oo kale intay iga soo baxday ay igu fiixi ay igu taallo oo kale, calashaan jugtii laygu dhuftay iyo dhibaatadii ii geystayba nabar wada saaga wada kurtimaayo wada kuuskuusan igu noqotay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah. Wallahi inantaa waxbaa ku dhacay. Inantaasi nin dambe ma aaminaysaa bay idinla tahay? Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkay markaan muddo adigu sidii aan ku joogay caafimaadkaygii waan fiicnaaday, maalinba maalin ka dambeysa waan soo wanaag fiicnaanayay. Cabdiqaadira, waxaa dhacday inaan idhaahdo anigu inta inka badan wadanka ma joogi karo, intii caafimaad ii dhiman Ilaahay baa ii siin doona. Waxaan rabaa inaan hooyadii agteedii, xataa hadday naftu iga baxayso, aan hooyadii agteedii tago.
Hey, guys, one minute, Asmay. Guys, like too ilowdeen, please hal mar like saara idinkoo mahadsan. Maadaama sheekadu xanuun kululayd, weliba habluhu marka la garaacayo, sheekooyinka la garaacayo aad bay u necab yihiin. Like too ilowdeen, hal mar like saara please. 100 qof aan ku saarin, hal mar like inoo saara. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday aniga tigidkii baa la iisoo jaray, waxaan kasoo degay Soomaaliya. Soomaaliya markaan imiday, hooyaday baan u imiday. Hooyadayo, Cabdiqaadirow, iyaduna labadii indhood awalba iska daciif bay ahaana, labadii indhoodba inta ay demi noqdeen, il kamida ay dam noqotay, qalniin la geliyey. Bishii iyo dheeraadkii aan meesha anigu ku maqnaa iyo labadii bilood kale halkan aan joogay, 3 bilood iyo wax la jiraan maqnaa. Hooyadii qalniin la geliyey oo isha inta loo qalo la yidhi way ku hagaagaysa haddii laguu qalo, ishiiba sii beeshay. Reerkiiyo iska wada dhibaataysan oo aniga intay iga fikirtay fikirtay hooyaday ay caynkay u eekaatay aanad maleynahay. Cabdiqaadir, hooyadii markaasa albaabka uga soo galay, way u qaadan weyday inay ilanteedii oo maanta hal il keliyata ku socotaa ay usoo laabatay. Hooyadii markaan muddo adigu aan sidii niyadda u dhisan ku ruway, wixii aniga ii qornaa maalinkaad uurkaaga igu siday Alla ii qadaray ayaa hooyo igu dhacay, mana laga yaabo inaan nin dambe noloshayda inta ka dhiman in aan guursado, cimrigayga saasaan ku dhammaysanayaa. Cabdiqaadir, muddo markaan sidii meeshii aan wadankii aan ku joogay ayaa waxaa dhacday Maradii uu kolba cunaha uu igaga xidhayay ee cunaha uu igu dabayay ee markii u dambeysay naftu iyadoo iga baxaysaba uu isagu iga furay, in xididada, maxaa la yidhaahdaa, cunahayga iyo halkan qanjaha u dhexeeya xidid ka mid ah inuu i istaagay, oo markaan biyaha oo kale aan cabaya ama cuntada aan cunayo aan ka dareemayo inaanan waxba calashaan cuni karahayn, oo halkan sidii iyadana sidoo kale fiixinaygaga taalla aad moodo dhegta hoosteeda oo meeshii intaa ay ileekaatay.
Subxaan Allah.
Dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkii markaan u tegay, Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi qalliin baad gelaysaa, qalliinkaa haddii aad gashana waanad noolaan kartaa, waanad ku dhiman kartaa.
Allahu akbar, haya.
Qalliinkii markaan isku diyaariyey, kharashkii uu ii sheegay, igu yidhi lacag intaasabaa kugu baxaysa, ee lacagtii la adigu dadkaygii iyo wixii ehel iyo dad walba aan cid walba aan ka haysanay la iisoo ururiyey. Cabdiqaadirow, qalliinkii markaan saa u galay, alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Qalliinkii waa laygu sameeyey. Tuumba yar baa halkan dabadeeta layga geliyo. Waxaa laygu yiri tuumbadaasi haddii dhowrkii biloodba marba lagaa bedelayaa, haddii, maxaa la idhaahdaa, tuumbadaas ay dee in badan ay kugu jirto ood muddada lagu qabto aad ku iman weydo, cunahaaga kansar baa ku dhacaya.
Haye.
Cabdiqaadiro, dadkii ninkii dhibaatada noocaasa ii geystay ehelkiisii ayay ehelkaygu raadsadeen. Waad garanaysaa wadankii dhibaatada ka jirta, qof in xaqiisa loo soo dhiciyo aad bay u adag tahay. Muddo sanad
Haddii xitaa loo soo dhiciyo ayaa qaata. Hadda haddii gabadh la kufsado oo xaqeeda loo soo dhiciyo, nin odayaal baa qaadanaya. Haddii gabadh la xumeeyo oo nabar loo geysto oo xaqeeda loo soo dhiciyo, odayaal baa lacagta qaadanaya. Habluhu xaqaba ma arkaanba. Gabadh carruurkaasa ii sheega, gabadh inta la dhibaateeyey lacag la siiyey sheega bal, ma jirto. Ilaa maalinta farxaddiina meherka laydin siiyaan adaan helinba. Ma meherbad heshaan xitaa oo gabaatiga laydinka bixiy maad aragtaan? Ragga wadinka lacag badan ku xukuma, waxaan rabaa inaad intaa iga bixiso, waxaan rabaa inaad hotel hebel igu baalayso. Ma lacag baad aragtaan? Weli ma aragteen inaan ku leh intaasaa la isi? Way yartahay. Majoritygan ka hadlaynaa, ma sheegin inaan Ilaahay u barakeeyey odaygeeda oo dahab u iibiyey oo markuu guursanayay arrimaheeda arrimo ka dhigay, ma sheegin. Laakiin inta badan dumarku maba helaanba waxaa la sheegay oo dhan, culimaduna kama hadasho. Hal gabadh oo qalad gashay habeen hore mise xalay bay ahayd, qalad gashay oo tiri nimanka faqiirada yaan la guursan, culimadii iyo wixii waxaan kuuri sheegan jiray inay arrimaha qoyska ka hadlaan oo dhan baa soo hadla, soo qeyliyay, hayaay ha la qabto, waa kuwii maxayga faafin jiray, Ingiriiskay kala timid, dhagaxa lagu dilo. Islaantii iyadoo cidhiri dareemaysay saaka deg deg ku tagtay golihii wakiilada, deetana raaligelin bay bixisay. Maxaa looga hadli waayay ragga culimada maalin kasta dumarkun ka hadleen, ragga aan ka hadlin dumarka kursiga loo geysanayo, dumarka carruurta lagu dayacayo, hooyooyinka la dhibaateynayo, hablaha dhibaatada loo geysanayo? Maxaa looga hadli waayay? Maxaa looga hadli waayay? Hadda maalin dhow sheekhii hadlayay, kii hadlayay lahaa habluhu waa inay inta afar afar isugu tagaan, ay lacag urursadaan, ay hal nin ku guursadaan. Maxaa looga hadli waayay? Bal ii sheega, maxaa looga hadli waayay? Adduunka cadaaladda waa ka dhamaatay. Adduunka wixii cadaaladda odhan jiray waa ka dhamaatay, xaqii waa ka dhamaada. Habluhu bartaasay marayaan, habluhu way istaageen, halkaasay dumarkii marayaan, way buuxsameen, inay qarxaan bay iru jiraan. Hal gabadh baa qalad ka dhacay, waa lagu qayliyey, raggii oo dhan baa soo baxay. Markaasa dumarkiina na hor kacayaan, ila iyagu idinku baa na hor kaca mogti. Allah khayr ha ka dhigo, ku soco.
Dabadeed waxa dhacday, Cabdiqaadirow, muddo ayay adiga hawshii socotay oo reerihii dadkii isdaba jiitamayeen. Adigu wixii kharashay iyo wixii lacag la isiiyey ee, maxaa la idhahdaa, layidhi gabadhaas dhibaatada noocaasee ku dhacday, dee intaasaan bixinaynaa. Sidii kolba bilba qayb looga qaadanaya, adigu odayaashiibaa qaatay. Waxa aniga hooyadii ama aabahay kasoo gaadhay way iska yar tahay. Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in anigu Markaan muddo sidii aan gurigii ku joogay, inamadii ninkii dhibaatada ii geystay mid ka mid ahi uu gurigii intuu igu soo booqdo uu idhaahdo, "Walaal, walaalkayba waxaa kuu geystay, wixii dhibaato uu walaalkii kuu soo geystay oo dhan anigaa kaa dhayaya, anigaa maanta mas-uuliyadaada madaxa saaranaya, meel walbood adduunka aad jeceshahayna waan kaaga nooleysiinayaa. Dee maxaa la dhahdaa, haddii ka waran anigu aan ku guursado?" Dabadeeto waxaan ku uri, "Walaal, reerkii dhibaatada ii geystay soo ma tihidiin? Inankiina noloshayda dhan buu aniga baabiiyey, mana laga yaabo inaan adna ku guursado. Nin oo dhanna waabaan kaba xanaaqayba, inaan nin dambe mustaqbal la sameeyo ma rabo." Cabdiqaadir oo ninkii guriga markuu iigu yimiday waxa isoo hormaray wax alla wixii ninkan walaalkii uu iigu sameynayay, dhibaatadii oo dhan. Inankii intaan gooraan hadhnayn habeennahay intaan saa ugu booday baan kalarkaa qabsadaan ku wari, "Soo ma aragtid inaan maanta labadeedii indhood il kamida aanan waxba ka arkahayn? Soo ma aragtid labadeedii indhood inay il kamida ay maanta sidaa ii shuuqmatay oon ayeeye la imoodo? Quruxda maanta noocaan u eekahay soo ma aragtid? Mustaqbalkaygu u xumaaday, walaalkaaba sida ay galay." Midi baan halkan kasoo qaatay oo aan leeyahay, "Wallahi adaan isha kaa gelinaya," calashaan ciilka iyo cadhada aan u qabo ninkaasi dhibaatadu ii geystay.
Haye, sorry walaal.
Inankii adu sidii baa la igaga furfuray, wuu iska baxay, gurigii wuu ka tegey. Cabdiqaadir oo aniga waxay igu noqotay sheekadaasi wax mahadho ah bay igu noqotay. Nin walba oo idhaahda maanta heblaayo, waxa aan moodayaa inuu wax igu dhuftay ama uu dhibaato ii geystay. Nin oo dhan waan ka xanaaqay. Waxaan noqday qof aan waxba qabsan karin oo shaqaysan karin. Waxaan noqday inaan gacmahoo kale aanan waxba qabsan karin oo murqaha gacmahoo kale aanan sidaa waxba u qabqaban karin. Hadday shaqo tahay, hadday gacmahaygina saa uga shaqaysiiyaba tay, murquhu xataa way istaageen gacmuhu. Adigu de qof dumaro le bil iyo dheeraad dilmo loo qoray, waad garanaysa dhibaatada uga iman karta. Sidii muddo sanadaba masaaj laygu sameynayay, xididada gacmahaygu in masaaj lagu sameeyo sidoodii ay iigu soo noqdaan. Cabdiqaadir, sidii waan kusoo kabsaday, alxamdulilah, waan fiicnaaday, inkastoo gacanta bidix aanay aad ii shaqaynin oo waxoogaa aad moodo sidii qof calashaan uu ku dhacay faalig oo kale inay noqotay, ay sidaa mararka qaar xataa ay gariirayso. Hadda sidaa waxaan ku joogaa muddo 10 sannadood ah. Adu sanadkii 11aad ayaaba sidaa aan ku joogaa, oonan nin guursanin, oonan nin aanan la hadlin, oonan salaamu calaykum odhan, oon hooyaday oo maanta cad ah aan hayo oo aan ka ducaysto. Ninna raggaaba waxaan u nacay ninkaas dhibaatadu ii geystay. Nin walbana saasaan u qabaa. Laxaadkaygina waan ku waayey, indhahaygii il kamida baan ku waayey, cunahoo kale qalniin baan ka galay oo waxaa laygu yidhi tuumbadaasa dhowrkii biloodba lagaa bedelaya, 6dii biloodba, oo haddii lagaa bedeli waayo kansal baa kugu dhacaya. Sida oo kale waxaan ku waayey gacmahayga gacan kamidaba iyaduna dhaawac iga soo gaadhay oo maanta aanan waxba ka qabsan karin. Xataa dharka haddaan is idhaahdo markaan dhaqayo marooji oo kale aan is idhaahdo, gacanta bidix baan ku maroojiya, waan guranahay, ma ku maroojin karo. Dhibaatooyinka noocaasa waxaa ii geystay waa wiil Soomaaliyeed oo isagana gabadhi intay dhibaato usoo geysatay intii laga soo jaray iyo in ka badanba aniga iga sii jaray. Dumarka marka waxaan leeyahay inaad maanta nin aanad hore aanad aqoonin, oonad barashadiisa aanad hubsanin, oonad dhinac walba ka eegin, waa in aanad guursanin, waa in aanad adduunyo aanad nin ku raacin. Reerkin haddii si walba baktigu xalaal u yahay oo aanay wada gaajoonayaan, gaajaha u madhaan, adigu ha isku raadinin mustaqbal iyo nolol qurux badan saad isku leedahay raadi, meel xun sideeda ayaanad ka dhicin. Intaasaan hablahan ugu soo gabagabeynayaa, sheekadaasna saasay kusoo dhamaatay. Inantana loo wada duceeyo insha Allah.
Thank you walaala, aad iyo aad baad umahadsantahay. Run ahaantii sheeko waxay ahayd wacyigelina, wax badanna ka hadlaysay bay ahayd. Sheeko waxay ahayd wacyigelina, wax badanna ka hadlaysay. Asma iyo loof samuurada ka dhiga. Thank you Asma, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asma iyo loof samuurada ka dhiga. Sheekadaas aad bay u qurux badnayd. Like-tana inoo saara, like-tana inoo saara. Waxa kale oo aan rabaa inaan ka gaadhno si dad badan ay uga faa'iidaystaan barnaamijkii baan sugi lahay. Barnaamijka markaan saa u furo, haddaad mar soo wactanto ha ku soo celcelin, si aan kuu arko aan kuu soo qabto hadduu Ilaahay dhahdo. Barnaamijka horta xalay si fiican baad uga qayb qaadateen. Habeenkii koowaad waxaad moodaa dadku inaanay fahmin, laakiin xalay tole barnaamijka si fiican baa u fahamteen.
Si fiican oo hablo badan oo sheekeyn karaya oo si fiican u sheekeeyey ama wixii ku dhacay xalay ka sheekeeyey oo lala qiirooday, dad badan nala soo hadleen baa jira. Maasha Allah, barnaamijkaa galaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba intiina rabta inaad ka qayb qaadato yaan lagaa soo horwicin. Hadduu Ilaahay dhahdo, waan xidhayaa kan horan ka bilaabaya barnaamijka. Waxaan sugsugayay maaha kan, markaan xidho horan ka bilaabaya. Guys, let's go, ina marya.